Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo iyagu maalmihii u dambeeyey gobolada dalka ka waday imtixaano loogu tartamayo kaalmo shaqo ka bannaan gobolada dalka ayaa maanta si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uga bilaabay imtixaanka tartanka boosas shaqo oo ka bannaan laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Tartamayaasha maanta u fadhiistay imtixaankani ayaa waxay dhannaayeen 368 tartame. Imtixaankani ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay Jaamacadda Camuud. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka Jaamacadda Camuud oo dhiirigelinaya hadallo waanaha halkaasi uga jeediyey tartamayaasha goobtaasi ku gelaya imtixaanka ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo maanta halkan runtii isagaan marti u nahay. Annaga martidu waa hoolkumaanu bixinay, howlaha kale marti loo yahay hay-addaa bixisa, hay-addaa maanta u socota. Waa mahad alle in alla inta halkan maanta ka marti gelinaya ka iyo malaha idinka aqlabiyadiina baan malanaya ma in badan baa idinku jirta. Baa u dhexeeya sidii shaqada loo qori jiray iyo sida hadda loo wado. Afar qof oo shaqo loo rabo ayaa 2000 oo qof oo Somaliland Hargeysa ugu tegi jirtay. Iminkana waxaa la yidhi gobol walba ha la tego, halkooga ha loogu tego, wax loo tartamayo kale ma jirta, intoodii halkaa ha iyaga dhexdooda ha tartamaan. Waa idin diyaar, waa hoygiinnii, waa hoygii dalka, waxbarashadii dalka ugu mudnaayo, jaamacaddii ugu horreysay dalka, horumarkana ku suntan. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyanaa arrintaa. Waxaan rajaynaynaana wixii dambana inaad sidaasun daalac ayaa shams duhur aaduna soo dhigtaan.
Imtixaankaa qaybtaan ku leenahay waxa weeyaan oo qurahaata hoolkaanani siinay iyo hoolkaa imtixaankaan ku gelayno, intaasaa naga khusaysaa. Ha odhanina hadday jaamacado kale ku jiraan kuwii reer Camuudeed ayaa halkaa Camuud baa lagu qaado, meeshiiba Camuud ba qaadatay. Ha odhanayna inuu waslad weyn qaadanaya waan garanaynaa, laakiin wixii Ilaahay u qoray uu weynaa. Kolkaa imtixaan cadaalad ku salaysan ayaad gelaysiin haddii Ilaahay yidhaaho. Waa gobolkeennii, waa gobolkeennii, meeshaad doontaba ka soo bax. Waxaa lagaa rabaa confidence, confidence baa lagaa rabaa. Istaji markaad imtixaanka galayso.
Gebagabadii, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Maxamed Geela Dacar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ee aynu maanta u fadhino in tartankiisii imtixaan ee kaalmaha shaqo loo galo wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Sanaag, waxaa ku xigay gobolka Sool, waxaa ku xigay gobolka Togdheer, waxaa ku xigay gobolkii Saaxil, saakana waxaynu joognaa gobolka Awdal. Dhowaanna wuxuu ku soo xidhmi doonaa caasimadda Hargeysa. Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisii imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday documentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad ku soo bixi karta mar walba ay badan tahay. Qofkiiba wuxuu la tartamayaa saddex qof iyo badh ilaa afar qof buu qofkiiba la tartamayaa. Aad ka soo guulaysanaysaan rajeynaya haddii Alla ee saaka halkan fadhiya. Marka hore dhammaantiin waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen inaad aqoon wanaagsan soo barataan. Waxaad ku guulaysateen in imtixaan adigoo gobolkaagii jooga, oon safar galin, oon socdaal galin, oon sahay iyo socod iyo safar midna u baahan, in adigoo gurigaagii jooga aad CV-ga halkan lagu qabto, inaad u ansaxda inaad imtixaan fadhiisato, oo dad badan oo innaga inaga mida waxay buuxin kari waayeen shuruudihii imtixaanka loogu fadhiisan lahaa. Inaad soo gudubto ood soo istaagtay marxaladda in imtixaan aad soo gaadhay waa guul weyn runtii. Dadaalkii dheeraa ee loo galay cadaaladda iyo qalinku inuu ummadda u sarreeyo, inuu guul halkaygii ugu sarraysay au marayo, in gobolladii ay ka siman yihiin kaalimaha shaqay u tartamayaan.
Taasi kadib waxaa halkaasi lagu dhaariyey macalimiintii qaadaysa imtixaankani ayaa waxaa halkaasi ku dhaariyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye in imtixaankaa inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo, iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya.
Aan saamayn kala jirin, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilaahu ku markhaati.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.